فليقولوا عن حجابي.
لا وربي لن أبالي.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo shirkadeenii Sahal Software iyo anigoo ah Macalin Aftaax Jaamac Bokor. Arday, cashirkeenii ugu dambeeyey wuxuu ahaa waanu soo dhiganay maalintii dhoweyd wixii la odhan jiray damaa'ir. Magacyada waxaan yidhi laba loo qeybiyaa. Labadaasi waxay ahaayeen mid asmaa ishaara, ka labaadna wuxuu ahaa addamaa'ir. Dabcan intaasoo dhan marka laga yimaado, damaa'irtii waynu soo aragnay maalintii dhoweyd. Waxaynu usoo qeybinay saddex qeybood: damaa'ir ghaa'iba oo ka hadla wax maqan, shan bay ahaayeen. Damaa'ir ka hadasha, maxay aheeday, waxa la yihahda mukhaatab, oo isna, maxay aheeday, qof isagu qof kale ka hadlaya oo, maxay aheeday, dad kale la hadlaya, iyaguna shan bay ahaayeen. Laba soo harso mutakalim ah. Mutakalim qof isagu iska hadlaya dabcan oo iska sheekeynaya ama, maxay aheeday, koox isagu ku jiro ka hadlaya. Casharkaas maalinta dhaweyd intaasaynu soo dhiganay, mid kastana waa soo sheegnay. Damaa'irtii qaa'ibkeed waxaynu ku sheegnay huwa isaga, humaa labadaa, hum kuwa ragga, hiya gabadhaas, hunna maxay ahayday gabdhahaas, iyo humaa gabadh keliya. Oo maxay dadka dhammaan laga wada hadlayaa waa dad maqan oo aan joogin, aan xitaa, maxay ahayday, la garanayn. Mukhaadabku isaga waa la yaqaanaa, dadkaana, maxay ahayday, waa dad aan kaa fogeyn. Sidoo kale mutakalimkuna qofku isagaaba naftiisa ka hadlaya ama ciduu isagu ku jiro, jamac kooxuu ku dhex jiro ka dhex hadlaya. Dabcan intaana waa soo aragnay, tusaalayaal baynu soo aragnay: huwa aalib, isagu waa arday, humaa daaliban. Dhammaan intaan waa soo aragnay. Hiya iyadii waa intaas waxaan kusoo sheegnay damaa'irtii ghaa'ibka ahayd ee maqnayd. Kana waa mukhaatab, maxay ahayd, kana waa mutakalim, waa ana iyo naxnu. Kuwan kalena shan shan bay ahaayeen. Damaa'ir, maxay ahayday, wixii la odhan jiray damaa'ir 12kaasaynu usoo qaybinay maalintii dhaweyd haddii aada xusuusataan. Waxaan raacinaynaa waxaa weeye tusaalayaal, maxay ahayd, intii hore kasii faahfaahsan sida maalintii horeba idiin sheegay. Dabcan halkan waxaad ku aragtaan tusaalayaal fara badan oo, maxay ahayday, ghaa'ib ah iyo kuwo, maxay ahayday, mukhaatab ah iyo kuwo mutakalima. Dhammaantood waynu arki doonaa, maxay ahayday, halkan waynu ka dheehan doonaa. Dabcan halkan waxaa ku qoran huwa. Huwa waxay ahayd damaa'irtii ghaa'ibka ahayd ee maqnaa. Huwa damaa'irtii ghaa'ibka ahayd ee shanta ahaa ee waxa qeybka maqan ka hadli jiray bay ahaa. Huwa taalib, isagu waa arday. Isagaasi waa kee? Ma Caliba, Xasanba, ma Maxamedba? Ku yahay lama yaqaan, waa qofaa la garanay. Dabcan tanna waa lamid. Hunna, maxay ahayde, kuwaas waa jamac gabdha ah. Tanna waxay ka hadlaysaa, maxay ahayde, mufrad, hal qof oo nin ah. Marka gabdhahan kooxda ah, hunna mudarisaat, kuwani waa mudarisaat, waa macalimiin. Dadka macalimiinta ah, gabdhaha macalimiinta ah ma garanayno oo, maxay ahayde, dee qof aynu toos u tilmaami karno maaha, odhan karno waa kooxda gabdhaha heble iyo heble iyo heblaa la yihahdaa. Marka waxay ka hadashaa tanna wax ghaa'iba oo maqan oo aan la garanayn. Hunna ummahaat, tanna waa lamid, kuwaasi ummahaatu taalibaat waay. Tanna waa lamid, hooyooyin bay ka warramaysaa iyo arday. Huwa waa tanoo kale, isagu alfallaax waa beeraley. Huwada markaa ma garanayno, cid allaalay cidduu yahay ma sheegi karno, mana garanayno. Hum waa lamid, iyaduna waa jamac, waxay ka hadlaysaa koox raga oo maqan. Hum ikhwatii, kuwaasi waa walaalahay. Walaalaha ku gartay, walaalaha dee way badan yihiin, waa kuwe? Ma raggiiba? Maxay ahayd, raggu waa kuwe? Rag unbay ka hadashaa hum dabcan. Marka kuwa ay yihiin kooxda ragga ay yihiin adigaa laga raba inaad sii sheegto. Marka waa jamac aan la garanayn, garanaysaa. Hum tujaar, kuwaasi waa ganacsadayaal. Ganacsadayaal way yihiin sax, laakiin maxay ka ganacsadaan ma naqaan. Waxaan o dhan waxay ka hadlayaan waa ghaa'ib ay ka hadlayaan. Hum tan kale waa lamid, aabaa dulaab, ardayda aabayaashood weeye sax. Hiya umu Maxamed, taasi waa Maxamed hooyadii. Dhammaan waxaan waxay ka hadlayaan wax ghaa'iba oo maqan. Dabcan waxaa hadda aynu sheegnay damaa'irtii ghaa'ibka ahayd ee maqnaa, waxa maqan ka hadli jiray.
Haddaynu mid iyo laba dib ugu noqono, waxaa inoo hadhaya waxaa weeye dabcan tii ugu dambeysay ee ahayd mutakalimka oo naftiisa ka hadlayay. Anaa aalib, sax, waa inaga horeba usoo marnay, halkan kusoo qornay. Anaa aalib, anuu arday baan ahay, sax. Naxnu tulaab, anagu arday baan nahay. Si wacan, qofkani waa mutakalim oo isagaa iska hadlaya oo maxay isagaa naftiisa ka sheekeynaya iyo saaxiibadii. Si wacan, mukhaatabkana waxaa weeye dad kaluu ka hadlaya. Wuxuu leeyahay anta ukhti, anta akhi, adu walaalkay baa tahay. Antuma, maxay ahayday, ukhtaani, adigu laba walaalahay baa tihiin. Marka waa dad la garanayo. Tanna tusaalahooda dhammaan horeynu usoo marnay, laakiin intan inaga xusuusin bay ahayd si casharka usii fududaado, insha Allah. Tamaariinta iyo tusaalayaashana dee waa sii wadi doonaa, inkastoo maxay ahayday qofku uu fahmo oo maxay ahayday wax ku qaataba. Dabcan mukhaatabku saan hore idinku soo sheegaba dee shantaas uu ahaa oo maxay ahayday haddaan dib idii xusuusiyo, maxay ahayday mukhaatabkii wuxuu ahaa, aan dib idin xusuusiyo, almukhaatab halkan inooga eeg, sax. Mukhaatabku wuxuu ahaa anta iyo antuma iyo antum, oo ahaa xagga raggay qaabilsanaayeen. Anta, antuma iyo antum. Anta oo ka hadashay hal mufrad oo qof kaliya ka hadlayso raga, antuma oo iyadana ka hadlaysa laba raga, antum oo ka hadlaysa koox raga. Dabcan halkanna waxaad ku aragtaan anti oo ka hadlaysa hal gabadha iyo antunna labadii naas oo maxay ahayday dumar ka hadlaya, laba dumara, iyo antum oo ah jamac dumara. Waayahay, antuma baa noqonaysa iyaduna sidoo kale laba dumar inuu ka hadasho, sax. Mutakalimku isaguna sidoo kale ana iyo naxnu, saynu hore ugu soo marnay, maxay ahayday hore aynu uga soo hadalnay. Dabcan markaa waxaan filayaa casharkii inuu sii fududaaday. Maxay ahayday tusaalayaal kastoo la keenana casharkii wuu sii fududaynaya oo wax adag maxay ahayday kama dhigayo, aad buuna usii sahlanaanayaa. Markastana waxay ku xiran tahay dadaalkaaga adiga inaad dadaasho. Casharkiina maanta intaas ayuu ahaanayaa. Waa mar kale iyo shirkadda Sahal Software iyo aniga Macalin Aftax Jaabaka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.